Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mid ka mid ah tiifiyada caalamiga uu waraysi siiyey waxa uu kaga hadlay qorshaha u degsan dowladdiisa, gaar ahaan dhinaca asaaska dowladnimada iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab.
One of my main priority is to have stable government in which to work for the next 4 years. Because of lack of continuity, we have made a lot of mistakes, and that created
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa yidhi: "Mid ka mid ah waxyaabaha iigu muhiimsan ayaa ah inaan helno dowlad xasilan, taas oo shaqaysa 3 ama 4ta sano ee soo aadan, taasoo abuuraysa aasaaska dowlad xoogan. Waxaana aan ka mid ahaa," ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya, "dadkii ay dhibaatada ka soo gaartay Soomaaliya muddadii dowlad la'aanta. Habka dowladeed ee aan haatan haysanno ma ahan mid la aqbali karo oo sii socon doonta, maxaa yeelay madaxweyne walba oo dalka soo maray wixii ka dambeeyey sanadkii 2000 waxa uu lahaa saddex ra-iisul wasaare iyo saddex dowladood muddo 4 sano gudahooda. Taas ayaana kuu sheegaysa in aysan jirin wax sii socosho ah," ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya.
In 4-year times. So that tells you there is a lack of continuity.
You've been a prime minister before. Your government helped drive out Al Shabaab from the capital.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la weydiiyey waxa uu ka qaban doono awoodda dhanka militariga, gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama uu ahaa ninkii Al-Shabaab ka saaray magaalada Muqdisho isagoo ra-iisul wasaare ah.
I have a very sound strategic plan to fight against Al Shabaab, like I have done in 2010 and 2011.
Waxa uu yidhi: "Waxaan arrintaas u haystaa istiraatiijiyad qorshaysan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, si lamida sidii aan sameeyey 2010-kii iyo 2011-kii. Dowladdaydii waxay Al-Shabaabtii xilligaas ku sababtay in ay ka baxdo magaalada Muqdisho iyo inay dhammaan ka dhaqaaqaan deegaanadii muhiimka u ahaa iyaga, sida gobolka Gedo iyo bartamaha Soomaaliya. Marka waxaan diyaarin doonaa qorsho taas la mid a, taas oo ah in la helo ciidamo khaasa, kuwaas oo ay mas-uul ka tahay dowladda, kuwaas oo la hubiyo," ayuu yidhi, "qalabkii ay u baahnaayeen, sida mushaaraadkooda iyo caafimaadkooda, iyo xataa haddii uu askari uu dhinto, arrintaas dowladda ayaa qaadaysa mas-uuliyaddeeda, gaar ahaan in qoyskiisa uu ku noolaado nolol wanaagsan. Sidoo kale waxaa muhiimka ee ay tahay inaan samayno ayaa ah inaan ku guulaysano qalbiga iyo maskaxda dadka, maxaa yeelay waa halka ay inta badan Al-Shabaab isku qariyaan oo ay isugu dayaan inay ku gabadaan," ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. "Marka si aan dagaalkan ugu guulaysano waa inaan haysanaa shacabka, waa in shacabka Soomaaliyeed ay garabkaaga ahaadaan. Inaad taas heshana waxay ku xidhan tahay inaad tahay dowlad wanaagsan, taas oo la dagaalamaysa masuqa, iyo inaad haysato dad awood u leh dowladnimada. Marka saddexaad waa inaad muuraalka amaba hamiga ciidamada ku guulaysataa. Waxa aad haatan arki karto ayaa ah inaysan jirin wax tababar oo halkan ka dhaca. Dabcan sidoo kale kuwo badan oo ciidamada qaranka ah wax mushaara ma aysan helin bilooyin. Marka maxaad ka rajaynaysaa askari ku dagaalamaya calool maran?" ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu raaciyey: "Marka si aan dagaalkan ugu guulaysano waa inaad marka koowaad u baahan tahay tababar wanaagsan, akhlaaq wanaagsan iyo moraal sarreeye oo ciidamada ah, kuwaas oo ay tahay inay haystaan taageerada shacabka. Taasna waa istaraatiijiyadda aan kula dagaalami doono kooxda Al-Shabaab." Waraysigan waxaa laga sii daayay TV-ga CGTN, waxaana qaaday weriyaha Soomaaliyeed ee Cabdicasiis Bilow. Waad ku mahadsan tihiin. Waxaa idiin soo diyaariyey anigoo Cabdulaahi Axmed Nuura.
Work